Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelannay afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ayatullah Hagar, oo aanu kula yeelannay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC iyo xarunta gobolka Sool. Mudane, waxaad ku soo dhowaataa telefishinka Somali Direct TV. Waxaan ahay Yuusuf Saxardiid.
Aad baad u mahadsan tahay suxufi, aadaa u mahadsan tahay adiga TV-gaagaba si weyn baan idiin soo dhaweynaya. Welcome with open hands, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaad warbixin kooban bulshada ka siisaa safarkii aad ku tagteen degmada Xudun ee gobolka Sool ee uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, adiguna aad qaybta ka ahayd.
Anugu hore waxaan ugu sugnaa degmada Xudun ee gobolka Sool. Garaadka waa ka horreeyey, waxaan ka horreeyey garaadka muddo something inay 3 casho tahay aan u malaynayo. Marka anugu hore aan ugu sugnaa degmada, garaadka iyo waftiga ballaadhan oo ka mid yahay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, meerka degmada Laasacaanood, odayaal haldoora oo ka mid yahay Kiise Maxamed Indhataag iyo dhallinyaraba meesha degmada Xudun bay nagu soo booqdeen. Annagu degmada Xudun hore aan u joognay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, hadeerna ah oday reer SSC, mudane halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle Axmed Karaash, isna waa noogu yimi, waa joognay. Degmada waxaa ku sugnaa aniga iyo xildhibaano oo hogaaminaya xildhibaan Maxamed Cawil Cali Boobe. Marka madaxweynuhuna waa noogu yimi, madaxweynuhu hore, ku-xigeenka hore ee Puntland ahna haddeer oday reer SSC halgamaa Axmed, garaadka iyo siyaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo meerka degmada Laascaanood iyo odayaashaas inta waa noogu yimaadeen. Annaga waxaa u joognay muxuu ahaa deegaankaasi constituency-ga aan kasoo jeeday bay ahaayeen. Dhammaanna deegaanadiisi oo dhan waa constituency-ga aan kasoo jeedo. Marka waxaan u tagnay inaanu baahiyaha deegaanka aanu ogaano. Allahu mustacaan. Maamul daadejinta baa ina qayb ka ahayd, difaaca iyo amniga gudaha baa iyaduna muxuu qayb ka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, haddeerna oday reer SSC, halgankana lafdhabar oo ama biyo culusta ku jira, isaguna muxuu ahaa waa nagu soo booqday degmada, isaguna waa kusoo dhaweynay. Markii dambena wuxuu qayb ka noqday maamul daadejintii iyo inuu maamulka degmada, odayaashii, wasaaraddii maaliyadda, muxuu cashuurihii iyo wixii sidii cashuuraha furdada hore uga socdeen, muxuu dadkii oo dhan, qayb bulshada oo dhan buu la kulmay. Annana waa kulanno meesha odayga, waa kusoo dhaweynay. Markii dambena ilaa Sanaag iyo ilaa Nugaasha Sool qaybo ka mida baanu tagnay. Intaan meesha u marayna waxay ahayd midnimada deegaanka iyo in muxuu ahaa difaaca iyo amniga gudaha labadaba la ilaashado. Maamulka SSC haddeer jirana muxuu ahaa naf iyo maalba loo horsi hore loogu horay, dadkuna ay cashuur bixiyayaal noqdaan iyo cashuur ilaaliyayaal. Oo cashuurta waxa weeyaan booliska iyo hay'adaha ilaaliya cashuurta sida turbataariyada ama laantan ilaalinta cashuuraha qur'aan lagu hadlaynay. Qof walba oo reer SSC waxa weeye qofka baadiyaha jooga iyo ka kaamka jooga iyo ka tuulada joogaaba inuu soo sheego oo yidhahdo muxuu halkaa wadadaa gaadhaa maraya.
Waayahay afhayeen, waraysigeenu uu dheer yahay, su'aalo badan waa kaa weydiin doonaa. Safarkaas aad ku tagteen degmada Xudun, sida aad sheegtay, waxaa qayb ka ahaa siyaasi Cabdirisaaq Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cali bin Cusmaan Garaashna waxaad ugu tagteen magaaladaasi Xudun. Halkaa shir baa ka dhacay. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Maxaase natiijo oo ka soo baxay?
Axmed ama halgama Axmed meesha ugumaana tegin, annagaa kasii horreynay. Anigoo laba xildhibaan baa ka horreynay iyo saraakiil ciidan oo ka mid yahay Jenaraal Xuseen Ducaale iyo saraakiil kale muxuu ahaa Yaasiin Xif, Korneyl Yaasiin Xif. Marka anigu saan ku sheegay mar labaad ku celinayayo, madaxweynahana waan ka horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka hore, waftiga kalena waan ka horreeyey. Shirka wafdida meesha noogu timina waxay u yimaadeen inay u mahadceliyaan roolkii iyo halganka ku lahaa muxuu ahaa halgamaa Axmed Cilmi Cismaan oo halganka biyo culista ugu jiray, iyo Cabdisaaq Khalif isaguna de ninkii halganka halkan ka hogaaminayay, kursiga ugu sarreeyey ee Somaliland ku fadhiyey, dadkiisana muxuu ahaa la dareen noqday. Marka waxay u yimaadeen inay Axmed u mahadceliyaan roolka ku lahaa, dadka deegaankana way u mahadceliyeen, waxay uga mahadceliyeen halgankii ay ku lahaayeen, muxuu ahaa doorkii ay halganka ku lahaayeen oo door muxuu ahaa safka hore dadkii halganka ka jira bay ahaayeen. Dhammaan reer SSC oo dhanna halganka safka hore lagaga wada jiray. Degmadana way soo booqdeen. Intaa ka bacdina waxa weeye muxuu ahaa dadka deegaankana markay la shireen waxay kula dardaarmeen, marka mahadnaq ka bacdi iyo waxay kula dardaarmeen inay dowladda la shaqeeyaan SSC sidii horeba ula shaqeyn jireen ay muxuu ahaa ula shaqeeyaan dowladda, sidii hore ula shaqeyn jireen muxuu ahaa ay ula shaqeeyaan. Allahu mustacaan. Intaa kadibna waxa weeye muxuu ahaa in maamulka hadda jooga lala shaqeeyo, la isku duubnaado, difaaca deegaankana la ilaashado.
Shirku mahadnaq buu ahaa.
Mahadnaq buu ahaa, in nabadana la adkeeyo oo aan cidna lagu doonin.
Waa agaag afhayeen, waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine waxa uu booqasho ku tegey degmada Fiqi Fuliye, waxaana Fiqi Fuliye loo aqoonsaday caasimadda ku meel gaadhka ah ee gobolka Sanaag. Maxay ka dhigan tahay?
Siyaasadda madaxweyne ku-xigeenku wuu tegey Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaaran hogaaminayo labada gole ka kooban wuu tegey, sida wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo la taliyayaal sare, xildhibaano, guddoomiyayaal gobolka Soolo isla booqasho meesha ku tegey, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo markaa magacaabnayo xaruntiisu ay tahay magaalada Fuqfulisaad, degmada Fuqfulisaad hore u sheegtay. Safarkaasi meelo badan baanu marnay, wuxuuna ahaa safar maamul daadejin, in maamulka la daadajiyo, waxa weeye muxuu ahaa dadkiina baahiyihii dadkana muxuu ahaa lasoo ogaado, waxa weeye muxuu ahaa waxyaabaha basic needska ah baahiyaha dadka lasoo ogaado. Marka dowladduna xaq ba u leedahay meeshay rabtana inay degmo ka dhigi karto, meeshay rabtana muxuu ahaa ay ka dhigi karto gobol. Golayaal bay dowladdu leedahay. Marka golayaasheeda muxuu ahaa golayaasha iyo procedureka ama habraaci sharciyada marka la mariyo, waxa weeye safar taariikhi baa meelo badan baanu soo marnay. Madaxweyne ku-xigeenku shaqo badan oo aad u badan buu runtii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenku soo noqday. Anigu waftigiisii baan ka mid ahaa meesha tegey. Wuxuu maray God Aalo, wuxuu maray muxuu ahaa ilaa gobolada Xaysimo oo meesha la yiraahdo, wuxuu maray degmada caasimadda Xaysimo, wuxuusan tegin meesha la yiraahdo muxuu ahaa, wuxuusan tegin Taleex, laakiin inta kaloo dhan wuu maray.
Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran. Maamulada gacanta ku haya ama saamaynta ku leh waxaa ka mid ah Puntland oo ay caasimad u tahay degmada Badhan, sidoo kale Somaliland oo SSC Khaatumo uu dagaal adag kala dhexeeyo. Caasimadda gobolka Sanaag waxay u aqoonsan tahay degmada Ceerigaabo oo ay ku nool yihiin dad reer SSC Khaatumo ah. Maxay ka dhigan tahay in maamulka SSC Khaatumo uu caasimad saddexaad oo gobolka Sanaaga sameeyo? Maxaase ku bedelateen shacabkii ku noolaa magaalada Ceerigaabo ee reer SSC Khaatumaha?
Dadka deegaanku iyagaa muxuu ahaa dowladda waxay ku shaqeysaa rabitaanka shacabka. Dadka deegaanku waxa weeye maadaama Ceergaabo haddeer dee duruuf kale ay ka jirto, in maamulku gobolka iyo aan loo xamnibnaan Ceergaabo, lagu shaqeeyo meesha la yihahdo muxuu ahaa Fuqufuliye. Barasaabka la keenay waa barasaab muxuu ahaa reer Ceergaaba. Rabitaan dadka deegaanka ah bay muxuu ahaa Allah mustacaan bay ku yimaadeen. Ceergaabana ramo lama wada dhisin, wax walba maalin bay muxuu ahaa bay leeyihiin. Maamulkana waxa weeye dee wuu soconayaayo, maamulku maaha sida qur-aanka, maaha muxuu ahaa ambiyadii qur-aanka lagu soo dejin jiray calayhi salaam, waxa weeye marba waxa weeye meel bay taaganta. Marka Fuqufuliye waxa weeye dee inta Ceergaabo jirto waad garan karaysaa. Maamulkana waxa weeye meel kasta oo geographically ama constitutionkiisa ama dastuurkiisa ku cadi muxuu ahaa maalin maalmaha ka mid oo aan fogeyn wuu tegayaa.
Xildhibaano ka hadlay Somaliland oo reer Hargeysa ah safarkii aad ku tagteen degmada Xudun iyo Fiqi Fuliyeba aad bay warbaahinta uga hadleen, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn marnaba in calan aan calanka Somaliland ahayn laga taago Ceerigaabo. Ceerigaabo sidee buu ku tegi karaa markaa maamulka SSC Khaatumo?
Ninkaasi waa nin iska hadlay. Waxa weye Hargeysana intaa waa laga hadlaa. Marka waxba hadallada Hargeysa muxuu ahaa waxba wax hadeer micno badan oo wax laga jawaabo annagu waa aragnaa badanka muxuu ahaa kama jawaabno wax maqaam wax laga jawaabo waqti la geliyo muxuu ahaa maaha meeshaas waxa meel laga aamuso maaha. Annaga halkan shaqaan ku haynaa, hadal sidoo kale muxuu ahaa kuma hayno. Hogaamiye muxuu ahaa Shiine, Doctor Shiine wuxuu tegey deegaanka laga soo doortay dadkiisi iyo constituencygiisi buu tegey. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wuxuu tegey deegaankiisii, sidii loo soo dhaweeyey waad arkaysay. Marka waxa weye waxaasoo dhan waa qof muxuu ahaa waa qof iska hadlay. Marka waxaas waqti muxuu ahaa lama geli.
Mudan af hayeen, intii aad safarka ku jirteen ee aad degmooyinka kala duwan marayseen waxaa laydiin soo dhaweeyey sida aad haddeer sheegtay si aad u weyn. Dadkaas idin soo dhaweeyey si xoog leba idiin soo dhaweeyeen sida ay muujinayeen warbaahintu. Maxaad uga faa'iidaysateen soo dhaweyntooda faraha badan? Maxaa ballanqaad ah oo waxqabad aad ballanqaadeen?
Dadkaasi xaq bay u lahaayeen dowladdii iyo wixii ay naftoodii maalkooda u hureen bay soo dhaweynayeen. Marka xaqna way u leeyihiin in dowladda u shaqayso, waana waajibaad saaran golayaasha dowladda, waana dastuuri. Dadka dowladda madaxda u ahna waxay ku dhaarteen golayaasheedu inay u shaqeeyaan bulshada si daacada uga shaqeeyaan, shuruucda iyo dastuurkana ay ilaaliyaan. Marka dadkaasi wax badan baa laga faa'iisto. Iyaga laftigooda waxa weeye inay isku duubnaadaan oo barnaamijka la yihahdo muxuu iskaa wax u qabsee, isku tashiga muxuu ahaa isku, maadaama qof qurida guri dhisan karayo, dee in ummadani ay saldhig dhisan kari weydo muxuu ahaa ama health post ama wax la yihahdo muxuu ahaa ama school ama ay dhisan kari weydo muxuu ahaa meesha waxa la yidhaahdo iisoo qabo dee xarun caafimaad MCH. Marka dadka wax naga faa'iidaysan inay isku duubnaadaan, dowladduna wax allaale wixii karaankeeda Aysan ka hagranayn. Soomaalida waxay dhahdaa nina korkiisa biyo kama hagrado. Marka dee dad gacal kala maqnaa iyo geel isku olaabahaydo, dee dhulkeenu waa ballaaran yahay. Waxa weeye muxuu ahaa dad deegaano ballaaran aan hore loo tegin baa maamulku gaadhay. Marka Soomaalida waxay dhahdaa gacal kala maqnaa iyo geel waa isku ololaayo. Haa, waa dad dee waa laysu ma garanaysaa, maxaabo fara badan baa socotay. Waxaa lagu ballamay qolo walba ay roolkeeda qaato, shacabkana mas'uuliyad baa saaran oo dowladnimadu waxa weeye muxuu ahaa shacabka, dowladdu waa shacab, dowladduna waxa weeye wixii loo doortay ee ummaddu ka rabtay muxuu ahaa oo ugu horeysa muxuu ahaa wixii surfaceka ahaa baahiyaha bulshada inay dowladda ah. Marka cid walba inay roolkeeda qaadato, shacabka roolkooda qaataan, cashuuraha la bixiyo si u shaqeyso dowladdu. Haddaan cashuur la bixin waxa weeye muxuu ahaa dowladda Soomaalida waxay dhahdaa ilaahu saddex, ilaahay saddex uu yeelaa, laakiin ma aqbal wax noocaas baan malaynaya. Ilaahu dhali guursan maayo carruursi, ilaahay wuu yeelaa laakiin ma bixiyo. Ilaahu shaqaysan maayo maali hantiisi, ilaahay wuu awoodaa laakiin ma sameeyo. Ha, marka waxa weeye qofku dee movement dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay. Marka dowladduna waa in cashuurta la bixiyaa si waxa weeye maxaa dowladnimadu waxay ku shaqeysaa cashuurta.
Waayahay, su-aashii u dambeysay ee ku saabsanayd safarka degmooyinka Nugaal ama degmooyinka gobolka Sool iyo gobolka Sanaag baan wax kaa weydiinaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo mudane Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine waxa uu ka baaqday safar hore loo qorsheeyey oo ku tegi lahaa degmada Taleex. Maxay tahay sababtu?
Degmada Taleex waxa weeye deegaano fara badan buu soo maray oo ay degmadaasi muxuu ahaa xukunto oo degmadaasi aysan ku jiraan caasimadda ah.
Aysan ku jirin.
Marka waxa weye degmada shaqa ka socoto, dee garaadkii baa hadeer ku sugan, oqaal baa joogta, waxa weeye dee hawl degmada ah baa socota. Marka madaxweyne ku-xigeenka xilligeeda iyo goobteeda waxa weeye safarka waxa weeye dee garaadkii baa jooga, wasiirka waxaa ku sugan hadeer howlaha guud iyo howlaha guud gaadiidka dib u dhiska, injineer muxuu ahaa Digaale.
Way. Jigaal.
Marka dowladdu hadeer way joogtaa.
Waata.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waxa weeye safarka qaybo ka mid ah Nugaal iyo Sanaag buu ku soo maray. Buuhood meesha la yidhahdo muxuu ahaa Taleexna waxa weeye iyadaa nabadayn iyo dad deegaanka iyo waxbaa muxuu ahaa waxba dee wax ka jira ma jiraan, nabad weeye deegaanku.
Shaqa ka socota.
Laakiin waxa weeye muxuu ahaa dad dee walaalo ehelo waxyar kala gaargaareen baa magihii iyo waxbaa oo waqtigeeda la ballamay dagaalku soo hoosgalay wixii baa loo kala qaadqaadayay. Marka dadka deegaanka mashquulsan wayna soo hadleen, waxay yidhahdeen markaan mashquulka ka soo baxno waxa weeye dowladda golayaasheeda kala duwan ee madaxda u sarreysa annaga muxuu annagaa casuumayna. Dadka Taleex deganna waa dad gobonimo badan oo dadkii waana dadka Khaatumo wuxuuda ugu badan naf iyo maalba ku bixinayay. Meelahii labadii shirarkii Khaatumadii hore iyo kuwii dambe Khaatumooyinka berigii shirarkii lagu qabanayay bay ahayd. Marka dee waa degmo taariikhiya, dadka joogaan ee gobonimada iyo suuriyeynta iyo ay ku suntan yihiin. Marka hawsha iyagu ay wadaan unbaa muxuu ahaa unbaa lagu mashquulsan yahay.
Waaya. Afhayeen, waad mahadsan tahay. Waxaynu u gudagelaynaa safarkii madaxweyne ku-xigeenka haddaynu intaa kaga nimaano iyo adiga waftidaadii aad qayb ka ahayd. Waxaynu u gelaynaa safarkii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu ku tegey waddamo kala duwan. Bartamihii bishii May waxaa safar galay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxa uu safar ku tegey waddamo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo sidoo kale Kenya. Intaa kadib waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wakhti badanna wuu ku qaatay. Safaradaas kala duwan maxaa ka soo baxay? Waa maxay midhaha aad ka dhaxasheen oo aad bulshada la wadaagi karaysaan?
Saad u sheegtay, madaxweynuhu muddo safar shaqo ku maqan yahay ama hogaamiyaha maamulkiisa Khaatumo. Waqtiga aad sheegtay buu safar shaqo ama baxay. Talyaaniga markuu soo maray shirar caalami ah buu ka qayb galay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta muxuu ahaa waddanka Talyaaniga wuxuu kula kulmay caasimadda Roma. Jaaliyadda muxuu ahaa reer SSC ee degan wadamada Yurub baa halkaa iyana ugu timi. Markii dambena madaxweyne waxa weeye wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Kenya, wuxuu kula kulmay ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed, safaaradaha, safaaradda Soomaaliya maxaa meelo fara badan safaarada kaloo arkay. Dadka reer SSC-na waxa weeye markii dambe kusoo gunaanado wuu la soo kulma madaxweynuhu. Markaa safar shaqo oo buu ku maqan yahay. Waqtiga uu yimaadana madaxweynuhu waxa weeye dee speech buu jeedinayaa ee wixii qabsoomayo, dee introduction samayn mayno, ka hor dhici mayno. Madaxweynuhu weli safar buu ku maqan yahay. Markaa Soomaalidu muxuu ahaa dee madaxweyne markuu inoo yimaado uu jeedinaya speech buu jeedinayaa wixii qabsoomay.
Way.
Allahu mustacaan. Golayaasha dowladdana oo golaha Xukuumadda oo isagoo guddoomiye u yahay madaxweynuhu iyo golaha wakiilada oo xeer dejinta ahna labadana waxa weeye dee wuu ka sheegi doonaa.
Laga hadli
Dadkana waxa weeye dowladnimadu waa social contract, waxa weeye waa heshiis bulsho. Dowladnimadu waa shacabka, shacabkana wuu la wadaagi doonaa.
way
Marka taas markuu madaxweynuhu yimaado waa insha Allah u dhigana, ka hor dhici mayno haddeer, ka hor dhici mayno.
baad u dhiganaysaa, baad wixii jawaab u dibdhiganaysaa. Qaybo ka mid a dadweynaha reer SSC Khaatumo iyo maamulka siyaasiyiinta laftigooda waxa ay dhaliilshan yihiin hanaanka loo wajahay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan SSC Khaatumo. Miyay jirtaa si kale oo loo dhigi karayay? Maxaase dana gaar ah oo laga dhex arka dowladda federaalka Soomaaliya in qaabkan loo wajaho?
Nigu de qof kastaaba fikirkiisa iyo aragtidiisa uu u madax bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa dee labadeena saag fadhiya isku aragti mani haddaynu dukaan wada galno, shaar aynu dharka iibsano, inuu qofo muxuu kalar gooni iyo model gooni uu qaadan lahaa.
Waay, waa saas.
Marka biniaadankana saas kaga samaysano oo wax iskas muxuu ahaa sunniya. Biniaadankana lama wada qancin karo, Ilaahay baa muxuu ahaa biniaadanka qancin karaya.
Waay.
Marka waxa weeye anugu ma qabo halkan aad leedahay wax dan gaara oo anugu waxaan qabaa in danta guud muxuu ahaa laga shaqeeyo. Dowladduna waxa weeye rabitaan waxay ku shaqeynaysaa siyaasadda dowladduna waxa weeye waa in rabitaanka bulshada lagu shaqeeyo. Marka
Oo mudan afhayeen, danta guud ma waxay noqon karaysaa in Soomaalida lala shaqeeyo? Danta gaara anigu aan ka wada waxa weeye in SSC Khaatumo danteeda gaarka ahay ka dhex aragtay inay dowladda federaalka Soomaaliya sida ula macaamishaa, maxay tahay?
dowladdu horta waa dowlad Soomaaliyeed.
Waay,
Waxa weeye maxaa sharciyaddii caalamigeedna waa haysataa. Innagana dastuurkeena ama constitutionka hogaamiyaha lagu doortay, hogaamiye ku-xigeenka, labada waxaa ku qoran in dowladda federaalka muxuu ahaa ay base inoo tahay.
waay,
Communiquegii lagu dhisay muxuu ahaa systemkan haddeer anugu aan afhayeenka ka ahay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee dowladda si khaatumana waxaa base u ah inay dadkani hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya.
aad iyo
Marka dowladdii dambe dowladdan la dhisayna saasaa muxuu lagu base gareeyey. Marka Xamarna waa caasimaddii Soomaaliya. Waxa weeye waxba wixii aan Somaliland ahayn cilmi nihin.
Waa garta. Mudane Cabdiqaadir Ayatullaahi Xagar, waxa aad tahay afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Sida aan la soconno, hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxa uu galay safarro kala duwan, wadamo dhowr ah ayuu tegey. Safaradaasi waqti dheer bay qaateen. Miyaanay munaasib ahayn inaad safaradaasi adiga laftigaagu aad qayb ka noqoto oo aad bulshada uga soo warbixiso si halka ay marayso dowladnimadu iyo waxa madaxweynaha safarkiisa u qabsoomay? Maxaad uga hadhay safarka Firdhiye?
Nigu madaxweynaha safarkiisii waan isagoo 2 casho ku sugan magaalada Muqdisho waan ka hadlay, speech baan jeediyo, saxaafadan la wadaago. Waxa weye meel walba wuu ku jiraa. Hase haatee anuu safarka madaxweynaha waan ku qornaa oo wafdidii aadaysay baa muxuu ahaa baan ku jiray.
Waay,
Hase ahaatee duruuf aniga ah baa muxuu ahaa baa Allah mustacaan safarka oo waqtigii loogu talagalay diyaaradoo kale waqtigii loogu talagalay diyaaraddii way ka soo hormartay.
waay, waay.
Safarku wuxuu ahaa muxuu ahaa inaan halkan laga duulo 10-ka, kowdana la tago muxuu ahaa.
Subaxnimo.
Marka diyaaraddii soo muxuu ahaa soo hormartay, diyaaraddii madaxweynaha qaadi lahayd waxay timi halkan inaad kalmay 6dii iyo daqiiqaday timi, lixdii iyo waxbay timi.
Wax baad ka maqlay miyaa marka?
Marka waxa weeye waa markaas dee iska uun arrin iska technical bay ahayd. Dowladduna waxa weeye dee muhiim ah waxa weeye Allah mustacaan dee qofkii doonaa safarka mar haddii madaxweynuhu marayo waxba.
Mudan afhayen, haddii aad muhiim u tahay safarka inaad raacdo, miyaadan keligaa tigidh goosan karin oo aadan waftiga madaxweynaha ka mid noqon karin oo aadan Xamar ka degi karin?
Niyow dee anugu haddeer waxa in madaxweynaha la raacraacay waxa dadka anu wax balaaya oo arka maxaa waddan kale waxaa jira communication, madaxweynuhu tallaabo kasta uu qaado dee waa wada hadalnaa, muxuu ahaa waa ogahay qofku haddeer waddankii adduunku xilligu mana weelka Allah mustacaan maa.
Waay, waay,
Marka waxaas waxa mu raacayo waxba aniguna oday isku kalsoon baan ahay dadka muxuu wax raaraacay muxuu ahaa ma garanaysa. Marka laakiin wixii shaqada ah waxa weeye xogta waa la helaayo. Waxa weeye madaxweynuhu iyo dowladda communication bay leedahay, Allah mustacaan waxay leedahay, Allah mustacaan waxa la yidhaahdo oo dee warbaahintu meesha haddeer maraysa adduunku waa village, waa tuulo.
Waa saas.
Marka waxaa maa la raacaya waxaas waxa muxuu waqti la geliyo muxuu ahaa mamay.
Waay.
Aniguna dee nin mas'uula baan ahay, mar haddii dee waftidu tagtay inaan tigir ka daba goostay, dee nin mas'uul baan ahay, qof moogta si official aan moogta inaan u dhowr.
Mudane afhayen, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Firdhiye shalayto waxa uu ka degay caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Macasuumaad rasmi ah ayuu ka helay madaxda qaranka Jabuuti mise madaxweyne Firdhiye isaga ayaa Dalabku xaggiisa ka yimid.
Jabuuti dhowr jeer bay muxuu ahaa casuumado iyo fariimo soo dirtay. Marka duruufo jira awgood safaradaas way suurtageli waayeen. Marka haddeer safarkani hogaamiyaha ama madaxweynaha waddanka Jabuuti waa si official hogaamiyaha SSC Khaatumo muxuu ahaa oo casuumay. Dee waadna dareemaysa inuu hogaamiyaha sii sagootiyey safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya muxuu ahaa, Allahu mustacaan, dowladda federaalka Soomaaliya, Muqdisho ma fadhiya, dowladda federaalka Soomaaliya. Markaas dee safar official weeye. Saan kuu sheegna waxa weeye ka hor dhici mayno, introduction samayn mayno. Marka madaxweynuhu yimaado waxa weeye baanuur saxaafadeed ama anigu idinla wadaagay ama madaxweynuhu si speechaba uu dadka ula hadlaya wixii safarkaas soo qabsoomay. Marka haddeer ka hor dhici maayo, madaxweynahan u daynaya markuu yimaado.
Afhayeen, waad mahadsan tahay. Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa dhex maray dagaal culus oo la ogaa khasaarihii ka dhashay. Dad badan oo reer SSC Khaatumo ah iyo qayb ka mid ah maamulka SSC Khaatumo waxa ay aaminsanaayeen Jabuuti in ay caawimo ku siinaysay ama taageero ku siinaysay Somaliland dagaalkii Gooja Cadde ee SSC ay kula jirtay. Caddaymo waxaa la hayaa hubkii Somaliland laga furtay 25-ka Agost iyo ka hor ah oo muujinaya in dekedda Jabuuti laga soo dejiyey, kuwaas oo Somaliland ay ku dagaal gashay. Sidaa la ajligeed waxaa hore u dhacday in Jabuuti, sida aad haddeer sheegtay, ay casuuntay qaybo ka mid ah dadka deegaanka, ama isim ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen. Casuumaaddaas waxaa ka dhashay dareen shacab. Waxa ay ku soo gabagabowday ama ku soo dhammaatay in madaxweyne Firdhiye uu casuumaadahaasi baajiyo, safaradii Jabuuti loogu bixi lahaana uu kansal gareeyo. In maanta madaxweyne Firdhiye uu isagu Jabuuti aado, miyaan imaan guricaniya garasho jaanayn?
Hore saan kugu sheegay, aragtiyada waa lagu kala duwanaan karaa, biniaadankan isaga samaysan oo wax muxuu ahaa sunniya. Saate madaxweynuhu isagaa u xilsaaran siyaasadda. Waxa weeye madaxweynuhu isagaa mandate-ka haysta, dowladduna golayaal bay leeyihin. Haddii wax khaldamaana golayaasha xeerdejinta baa shaqadaa kule, haddii fulintu khaladaad gasho. Aniga haddeer safarkaasi dee wixii aan Somaliland saa hore kugu sheegay inagu cilmi nihin. Dadkuna haddii wax yimaadaan in la garnaqsado oo haddii qof wax geystay ama ay tuunta ama waxda in fact iyo xaqiiqa ay tahay, dee ciddii aan Somaliland ahayn aynu ku tuhmayno inay waxaan qayb ka ahayd, waxa weeye hadday tirahdo wixii beri baanu ka noqonaynaa ama ay garnaqsanayso, waynu okaad aan ku dhameeyey, waynu u tegaynaa. Madaxweynuhuna waxa weeye shacabkuna dee siyaasadda waa loo kala dambeeyaa oo cid baa dee mandate kastoo loo xilsaara. Marka inaynu sir gudub oradno maaha, in cidda shaqada loo daayo, shaqada lagu aamino. Dowladduna check and balance iyo golayaal bay leedahay oo iyadaa muxuu ahaa saddex badhaaro muxuu ahaa isdheelitir ah. Marka shacabkana inay dee golayaashooda aaminaan oo golaha xeerdejinta ama wakiiladu ama waxaan baarlamanka la yihahdaa oo hay'adda u sarreysa, institutionka dowladnimada u sarreysa ay tahay maxaa loo daayo. Madaxweynuhuna markuu yimaado waxa weye meel fagaara buu kala hadlayaa bulshada. Marka baasha in laysu sugo oo laysu simo ma garanaysayo, aan cadifadii lagu salaynayo ma garanaysayo. Taladana waxa weye dee cid waliba haddaynu nahno qof waliba waxa weye aragtidiisa ha hadlo. Dee waxa weye qof qof la aragti muxuu qofku dee isku aragti weynu nahay oo SSC waynu wadanahay, waynu wada jecelnahay. Dadka aad sheegaysaa waa dad maamulkooda jecel oo har iyo habeen bilaashan iyo waxooda gaarka haya, waxay u dhinteene u dhaawacmeen. Hase haatee waxa weeye siyaasadda cidda loo xilsaaray in cidda muxuu ahaa oo lagu aamino oo ciddaas waxa weye dadku dee choice bay leeyihiin. Hadhow dowladduna waa dowlad ku meel gaadha, marka oo 2 sano ku meel gaadh ahayd temporary. Waxa weye dadku xitaa election baa jira oo hadhow ciddii dee dadku muxuu ahaa masiir dadku waa inay sugaan dee waqtiyadooda oo marbay gacanta doorashadooda kusoo noqota. Waxaa doorashada loo sameeyey caalamka dimuqraadiyadda waxa weeye haddii dowladdaasi khaladaad ama tabtii loogu talagalay muxuu ahaa dhabadii aysan marin, in muxuu ahaa Allaha mustacaan hadhow dadku dee ma garanaysaa cid kale, dowlad kale muxuu ahaa. Marka dadku inay sugaan oo xilliga ma garanaysaa taladu gacantooda kusoo noqotana ay sugaan.
Mudan afhayeen, waad mahadsantahay, waynu soo gabagabeynaynaa. Haddii aan su'aal kaa dhex weydiiyo safarka isla Jabuuti, ma jiraan fursado siyaasi aad ka dhex aragtaan ka dowlad ahaan?
Haa, fursado badan oo dowladda way jiraan. Sababta loo aaday dee waxaan filaya inay fursadaha muxuu ahaa qayb ka tahay. Meel dee cid iska meel iskama aadin. Xawal markii la aadayay fursadii waxaa loo arkay in fursadu jirto. Allah mustacaan, Jabuuti markii la aadayay, markii waddanka laga baxayay muxuu ahaa Afrikaba laga baxayay, Talyaaniga, Yurub, Italy, Rooma hogaamiyo tegey, waxaasoo dhan de waxa weeye fursadaha muxuu ahaa Fursad wixii marka Laascaanood SSC gudaheeda haddii madaxda dowladdu ka baxdo, waxay u baxaanba in fursado iyo shaqa u muuqatay oo shaqo muxuu ahaa wax dadka iyo dowladda, dadka iyo dowladda muxuu ahaa development horumar.
Waayahay mudane, su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayay, 25-kii Agost 2023 Somaliland iyo SSC Khaatumo waatii ay halkan ku dagaalgaleen, wixii la ogaa baa dhacay. Haddeer Agosto waa ina saaran tahay 25-keedii kale oo sanad guuridii. Sanad guuridii maxaa laga filan karaa Somaliland? Xogahooda ma la socotaan? Maxaa dhici kara Agosto
Xaggooda miyaa?
Oo dhankooda ah?
Nin xogahooda Somaliland de nimankaasi dadkii dadka iyo dalkay kusoo duuleen, waynu iska dhicna. Khasaare kasta ha geysano, dadka ha dhibaateeyano, infrastructure iyo masaajidadii iyo dhakhaatiirtii, goobii dhakhtarada iyo dee ummaddii, waayeel, caruur, maato, dee cidna kamid tihiin. Marka waynu dhibaato kastay geysteen, waxa weeye waynu ka saarnay deegaankeena, waxa weeye waynu ka adkaan. Marka iyaga waxa weeye waxba waqti ma gelino. Waxa weeye diskurad ahaan oo dowladdu way leedahay muxuu ahaa institutiono daxuuraana oo dhinac dhaqdhaqaaqayaa la socdo, hay'ado sirdoon iyo waxaa jira hogaamo militarigu leeyahay, hogaanka wax noocaas oo structure ay dowladdu dhisan tahay oo sirdoono kale oo ciidankeena daraawiishta leeyihiin xoogaha dee way jiraan oo diin cadowga la ogaado dhaqdhaqaaqiisa, movementigiisa iyo wixiisa ha lala socdo. Marka shaqadaasi waa meel kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo military iyo mid siyaasadeed labadaba muxuu ahaa waan la soconnaa. Laakiin markaa baqid badan iyo kama qabno. Annaga deegaanka dhimaan joognaa, cadowga jabhadda Somaliland horena waa isu dilnay oo aan isnaqaana, iyagana lama bedelna, waa isla iyagii. Afar gacmood iyo shan gacmood may soo yeelano, may naaxnaaxin, may dhaadheeraan. Innaguna innagii baynu nahay, dadka iyo meeshaynu ku dagaalamaynaa iyo deegaanka ku dagaalamaynaana waa deegaankeennii. Marka waxa weeye hadday mar labaad iyo mar saddexaad bay soo qaadaan, inta waynu ka adkaanaynaa, because waxa weeye dad dhulkoodii iyo deegaankoodii joogo lagu soo duulay baynu nahay. Marka gurigeenna nina haddaynu Burco ku duulnaya Berbera, waxa weeye muxuu ahaa waa isdifaacayaan. Marka innagu haddaynu ku soo duulaan isdifaac waa isdifaacaynaa. Weliba marka hore oog baynu ku joognay oo muxuu ahaa oo waa tii oog baynu gaarno, oog kantaroolka baa ciidamadu muxuu ahaa istaageenay. Hadday marka dambe isku dayaan dhibaatooyinka geysteen kuwa kale sii raacayaan oo weerar sii qaadaan, laga hadhi maayo, ilaa daakhilka baa loo soconaya. Laakiin anagu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxa weeye nabad baanu muxuu ahaa sidii siyaasadda dowladda waa nabad, in nabad lagu wada noolaado, SSC na deegaankeeda nabad ku maamulato, iyaguna deegaankooda ay nabad ku maamushaan. Ninka intaa diidaa muxuu ahaa isagaa cirka roobkoog.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudan afhayeen, oo kaga mahad celinayaa fursadda aad siisay telefishinka Somali Direct TV. Waxaan jeclaan lahaa inaan waraysigan intaa kusoo koobo, waqtiyo kale oo fara badanna inaynu isu helno oo aynu bulshada wixii jira aynu waraysiyo noocan oo kale ah usoo gudbino. Waan kaga mahad celinayaa waraysiga aad siisay telefishinka Somali Direct TV. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ayatullaahi Hagar, oo u warramayay telefishinka Somali Direct TV. Intaan waraysi caynkan oo kale ah daawadayaal dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.